Soo dhawaada asxaabay, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo leh si uu dad badan u gaaro, like inoo saar. Filimkeena wuxuu ka bilaabmayaa jasiirad lagu magacaabo Hawaii. Sanadkii 2003-dii, jasiiradda Hawaii waxaa ku nooleed gabar 13 sano jir ah oo lagu magacaabo Bethany. Waxay ahayd gabar si weyn u jeclayd ciyaarta dabaasha hirarka ee surfing-ka. Aabaheed Tom iyo hooyadeeda Sherry labaduba waxay ahaayeen ciyaartoy hore ee surfing-ka ah. Sidaas darteed Bethany waxay ciyaartan ku baratay iyadoo aad u yar, waxayna maalin kasta tababar la qaadan jirtay walaalaheeda Nuux iyo Timi. Carruurnimadeedii ayay saaxiibo dhow la noqotay Alana, waxayna labadooduba noqdeen lamaanaha ugu fiican ee surfing-ka. Marka ay gaartay da'da 13 sano, waxay si wadajir ah ugu qayb galeen tartanka dhalinyarada. Xeebaha ayay tageen iyagoo sita looxyadooda surfing-ka, waxayna sugayeen hirkii ugu habboonaa. Tartanka waxaa sidoo kale ka qayb galay gabar lagu magacaabo Molina oo ahayd qofka ugu weyn ee Bethany la tartamaysay. Markii tartanku bilaabmay, Alana ayaa marka hore bandhig cajiib ah samaysay, waxayna heshay dhibcaha ugu sareeya. Waxyar kadib Bethany ayaa isku dayday inay hir qabato, balse Molina ayaa ka hormartay iyadoo samaysay bandhigga ka wanaagsan kii Alana. Bethany way ka xanaaqday arrintaas, waxayna dib ugu soo laabatay xeebta. Markaas ayuu aabbaheed Tom kula taliyey inay samirto, sugto hirka wanaagsan, islamarkaana ay si degdeg ah u dabaalato marka uu hirku soo baxo. Wareeggii labaad marka la galay, Bethany waxay ku fulisay taladii aabbaheed, iyadaa ugu horeysay ee hirka qabatay, waxayna samaysay dhaqaaqyo aad u heer sareeya oo gabar da'deeda ah la filayn. Dhammaadkii tartanka, Bethany waxay gashay kaalinta koowaad, Molina kaalinta labaad ayay gashay, halka Alana galay kaalinta saddexaad. Bethany aad ayay ugu faraxday guushaas, laakiin Molina xitaa ma aysan doonayn inay garab istaagto masraxa abaalmarinta, iyadoo xanaaqsan ayay iska tagtay. Markii xafladda abaalmarintu dhammaatay, waalidka Bethany waxay u sheegeen war aad u farax badan. Shirkad weyn oo surfing-ka ayaa go'aansatay inay kafaalo qaado Bethany si ay ugu qayb gasho tartanka gobollada ee ay muddo dheer ku riyoonaysay. Bethany aad bay ugu faraxday, waxayna ballanqaaday inay dadaalkeeda oo dhan gelin doonto sidii ay tartankaas ugu guuleysan lahayd. Maalmo kadib, Bethany iyo Alana waxay ka qayb galeen kulan ay soo qabanqaabisay koox samafal ah. Halkaas ayay maclimad lagu magacaabo Sara cashir muhiim ah ka siisay ardada. Waxay tusisay sawirro dhow laga soo qaaday, waxayna weydiisay waxa ay sawiradu yihiin. Ardaydii midkoodana ma garan karin. Kadib Sara waxay muujisay sawiradii oo dhan, waxayna u sheegtay in mararka qaarkood dhibaatooyinka nolosha aan la fahmi karin ilaa laga eego dhinaca kale. Halkaas ayaa Bethany si qoto dheer u taabatay. Kulanka kadib, Sara waxay ugu warantay safar samafal oo loo qorsheeyey dalka Mexico si gargaar loo siiyo agoonta. Laakiin Bethany way ka cudur daaratay, iyadoo sheegtay inay doonayso inay sii wadato tababarka tartanka gobollada. Maalinta xigtay waxay dareentay qoomamo, balse Alana ayaa ku dhiirigelisay inay diiradda saarto tababarka. Fiidkii, labada gabdhood waxay si qarsoodi ah ugu baxeen guriga ayagoo aaday xaflad xeebta lagu qabtay. Halkaas ayay la kulmeen saaxiibkooda Keoki, waxayna wada galeen badda iyagoo daawanaya rashka cirka lagu ridayo. Habeenkii markuu soo daahay ayay gurigooda dib ugu soo noqdeen. Subaxii xigtay, hooyada Bethany ayaa ogaatay inay habeenkii si qarsoodi ah u baxeen, waxayna ciqaab ugu dhigtay shaqooyinkii dheeraadka ahaa. Bethany way raaligelisay hooyadeed, waxayna ballanqaaday inaysan mar dambe sidaas samayn doonin. Waxyar kadib, Tom wuxuu sheegay inuu isbitaalka u aadayo qaliin jilibka loogu sameynayo. Markii uu baxay, Bethany iyo Alana, walaalaheed iyo aabaheed waxay u baxeen xeebta si ay u sii wataan tababarkooda, iyagoo aan ogeyn in maalintaasi ay gabi ahaantiiba bedeli doonto nolosha Bethany. Markii Bethany guriga laga soo celiyey, waxay isku dayday inay niyaddeeda sare u hayso, inkastoo ay ogeyd in nolosheedu aysan mar dambe sidii hore ahaan doonin. Qoysku waxay wada fadhiisteen inay wax cunaan, laakiin Bethany waxay markiiba dareentay sida ay u adkaan doonto nolol hal gacan lagu noolaado. Waxyaabihii ugu fudud ayaa caqabad ku noqday, xitaa khudradda ma goyn karin, mana awoodin inay furto baakad rooti ah iyadoo aan cid kale ka caawin. Arrintaasi ayaa qalbigeeda si weyn ugu dhaawacmay, waxayna ka dhacday cuntadii iyadoo aan waxba cunin. Markii ay qolkeeda gashay si ay alaabteeda u kala dhigato, waxay indhaha ku dhufatay qalabkii muusiga ee ay jecleed. Waxay gacanta ku qabatay iyadoo murugo la ilmeynaysa, sababtoo ah waxay garatay inaysan mar dambe u ciyaari karin sidii hore. Aabahe Tom ayaa arkay murugada gabadhiisa. Wuxuu qoyska isugu yeedhay miiska, wuxuuna sheegay war rajo geliyey. Wuxuu u sheegay inay helaan gacan macmal ah oo bixisay shirkadda telefishinka, islamarkaana Bezani looga baahan yahay oo keliya inay bixiso waraysi si ay qalabkaas u hesho. Bezani si degdeg ah ay u aqbashay, maadaama rajadeeda ugu weyn ay ahayd inay mar kale ku laabato surfing-ka. Fiidkii intii aan la bilaabin cashada, Bezani waxay ka codsatay qoyskeeda inay gacmaha isqabsadaan oo Ilaahay u mahadnaqaan. Inkastoo qoyskeeda ay weli murugo ku jiraan, haddana way aqbaleen codsigeeda, wayna wada tukadeen. Maalmihii xigay, Bezani waxay dib ugu barayeysaa waxyaabihii ugu fudud ee nolosha, waxayna baratay sida dharka loo xirto, timaha loogu xirto iyo xitaa wax loo iibsado iyadoo hal gacan keliya adeegsanaysa. Maalin markii faashadii laga furay isbitaalka, waxay markii ugu horeysay muraayadda ka aragtay gacanteeda go'neyd. Muuqaalkaas aad buu u gilgilay qalbigeeda, waxayna la daalaa dhacday murugo weyn. Markii ay isbitaalka ka baxday, waxay la kulantay Sara oo ka soo noqotay safarkii Mexico. Bezani waxay u sheegtay inay isku dayday inay nolosha dhinaca kale ka eegto, balse aysan weli fahmin sababta dhibtan ugu dhacday. Sara ayaa isku duubtay iyadoo ku tiri, "Qorshaha Ilaahay mar walba lama fahmo, laakiin waxaan rumaysanahay in dhibaatadan ay ka dhalan doonto kheyr weyn." Ereyadaas ayaa qalbiga Bezani dejiyey, waxayna go'aansatay inaysan quusan. Subaxii kale ayaa qaxwo u diyaarisay qoyskeeda, dabadeedna waxay waalidkeeda ka codsatay inay u oggolaadaan inay dib ugu laabato badda si ay tababarkii u sii wadato. Marka hore way ka cabsadeen, laakiin ugu dambeyntii waxay aqbaleen codsigeeda. Qoyskeedu oo dhan iyo Alana ayaa xeebta wada aaday. Bezani waxay isku dayday inay fuusho looxa surfing-ka iyadoo hal gacan ah, balse marar badan ayay biyuhu ka tuureen. Si kastaba ha ahaatee, quus ma aysan gelin. Isku dayo badan kadib, waxay ugu dambeyntii ku guulaysatay inay hir qabsato oo ay dheelitiranto. Qoyskeedii oo dhan ayaa sacab iyo farxad la dhacay. Guusha yar ayaa dib ugu soo celisay rajadeedii. Waxay go'aansatay inay ka qayb gasho tartankii gobollada marka ay hesho gacanteeda macmalka ah. Nasiib darro, maalintii waraysiga la gaaray, gacantii macmalka ahayd si fiican uma shaqayn, xitaa looxa iskama riixi karin. Bezani waxay dareentay inay rajadeedii ugu dambeysay ay burburtay, waxayna qolkeeda uga noqotay iyadoo ooyeysa. Waxyar kadib, hooyadeed Sheri ayaa u timid. Bezani waxay tidhi, "Ma aqaano sida aan u noolaan karo haddii aan surfing-ka samayn karin." Hooyadeed ayaa ugu jawaabtay, "Haddii aad rabto inaad iska dayso surfing-ka, waa go'aankaaga, laakiin haddii aad weli jeceshahay, ha u oggolaan naafownimadaadu inay kaa hor istaagto riyadaada." Ereydaas ayaa mar kale dhiirigelisay Bezani. Subaxii xigtay waxay dib u bilaabatay tababarkeedii. Aabaheeda Tom ayaa Nuux ka codsaday inuu duubo dhammaan tababarada. Markii fiidiyowyada la daawanayeyna, qoysku waxay siiyeen talooyin ku saabsan sidii ay dheelitirankeeda ugu hagaagi lahayd. Maalmo badan oo tababar adag ah kadib, Bezani waxay bilowday inay si fiican u maamusho hirarka, inkastoo ay hal gacan ahayd. Bilihii ayaa dhammaaday, waxaana la gaaray tartankii weynaa ee gobollada. Bezani iyo Alana mar kale way wada tartameen, halka Molina ay go'aansatay inay markaan si kastaba uga adkaato Bezani. Ka hor inta aysan tartanka bilaaban, garsoorayaasha ayaa Bezani u sheegay inay heli karto 5 daqiiqo oo dheeraad ah maadaama ay naafo tahay, laakiin Bezani way diiday. Waxay tidhi, "Ma doonayo gargaar gaar ah, waxaan rabaa in la ii qiimeeyo sida tartame kasta oo kale." Markii tartanku bilowday, Alana iyo Molina ayaa hirarkii ugu horreeyay qabsaday. Markii la gaarayna, Bezani iyaduna waxay ku guulaysatay inay loox fuusho, inkastoo ay yaro lumisay dheelitiranka. Ugu dambeyn, waxay si qurux badan ugu dhammaystirtay hirkii. Dadkii daawanayay sacab weyn ayay u garaaceen, laakiin dhibicihii ay garsoorayaashu siiyeen waxay ahaayeen kuwo aad uga hooseeya wixii la filayay. Wareegga xigay, baddii way kacsanayd. Molina ayaa si ula kac ah uga hor martay Bezani. Arrintaas ayaa Alana ka xanaajisay, waxayna ku dhaceen biyihii dhexdiisa. Dhanka kale, Bezani waxay isku dayday inay hir kale qabato, balse biyihii xooga badnaa ayaa jiiday. Ugu dambeyn, looxeedii labo laba ayuu kala jabay, waxaana xeebta dib ugu soo celiyey shaqaalaha badbaadada. Bezani aad bay ugu carootay Alana, iyadoo ku eedeysay inay u dhaqantay sidii qof loo naxaayo halkii ay ula dhaqmi lahayd tartame dhab ah. Iyagoo weli raadinaysa jiho cusub oo ay nolosheeda u wajahdo, Bayzani waxay dib u xusuusatay kooxdii samafalka ahayd ee Saaraha hogaaminaysay. Markaas ayay go'aansatay inay markaan ka qayb gasho safarkoodii xiga, kaas oo loo qorsheeyey dalka Thailand si gargaar loo gaarsiiyo dadka ay saameeyeen musiibadii tsunamiga badweynta Hindiya. Saara aad ayay ugu faraxday go'aanka Bayzani, waxayna dhammaantood u safreen magaalada Phuket. Markii ay halkaas gaareen, Bayzani waxay indhaheeda ku aragtay xaalad aad uga duwan tii ay taqaanay. Meel kasta waxaa yaalay guryo burburay, qoysas kala lumay iyo dad hoy la'aan ah oo wax waliba waayey. Markii ay maqashay sheekooyinka dadka ka badbaaday musiibada, waxay garatay in dhibaatooyinka adduunka ay aad ugu badan yihiin kuwii iyada ku dhacay. Halkii ay murugo sii geli lahayd, waxay go'aansatay inay dadkaas caawiso. Waxay la shaqaysay kooxda samafalka, waxayna cunto u qaybisay dadka tabaalaysan. Sidoo kale waxay ka qayb qaadatay nadiifinta xeebaha iyo ururinta agabka dadka loo baahan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah, Saara waxay Bayzani baratay wiil yar oo ka badbaaday tsunamiga, balse aad uga cabsanayay biyaha. Bayzani ayaa wiilka la hadashay si degan, waxayna ku casuuntay inuu la fuulo looxeeda sarfaayinka. Markii hore wiilku wuu diiday, laakiin Bayzani ayaa ku dhiirigelisay inuu iska ilaaliyo cabsida. Ugu dambeyn wuu aqbalay, waxayna si tartiib ah u galeen qaybta biyaha ee aan qotada dheerayn. Safarkaas kadib, Bayzani waxay dib ugu soo noqotay gurigeeda iyadoo leh rajo cusub iyo ujeedo cusub oo nolosheeda ah. Markii ay gurigeeda timid, qoyskeedu waxay tuseen tobanaan warqadood oo taageerayaal uga yimid daafaha dunida. Carruur badan ayaa ku qoray in geesinimadeedu ay ku dhiirigelisay inay iyaguna ka quusan waayeen riyooyinkooda, inkastoo ay naafo yihiin.